Ururka Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka dhabayso ballanqaadkii ay haweenka u samaysay, kaasoo ahaa in haweenku 30% ay ka helayaan kuraasta baarlamaanka soo socda. Axmed Yuusuf Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay in ay haweenka Soomaaliyeed ka qayb qaataan siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska jinsiga ee AMISOM, iyadoona ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday xafiiska jinsiga ee ciidamada AMISOM iyo haweenka ku dhaqan degmada Waaberi oo iyadu martigelinaysay kulanka. Ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Linda Wayota oo loo yaqaano Luul, oo ka hadashay kulanka ayaa tibaaxday in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan siyaasadda.
AMISOM is happy to support the Ministry of Women and Human Rights effort to raise awareness among women on the importance of their participation in the democratization process of compliance with the newly adopted national gender policy of Somalia.
Waxaa muhiima inay Midowda Africa mar walba ay garab joogto dowladda Soomaaliyeed tallaabaday qaadanayso si maaragtay dumarku door weyn uga qaadan lahayeen siyaasadda iyo maxay ahaydeen qaybta laga siin lahaa sharciga jadiidka ee la sameeyey ee genderka ku saabsan.
Our intervention as AMISOM is to support the federal government of Somalia to restore peace and stability in your country, our country as Africans, to our Somali brothers and sisters, and to live a free life free of fear and tyranny of Al-Shabaab.
Waxaa kaloo muhiim u ah inay Midowda Africa ay ka qabato Soomaaliya in ay caawiso dowladda Soomaaliyeed si tallaabo si maxay ahaydeen nabad soo celista ay maxay ahaydeen ugu babaarto Soomaaliya.
Somalia is making tremendous progress towards sustainable peace and stability, and this critical moment of Somalia's journey to peace and stability, the role of women in peace building cannot be overemphasized. There is no secret that during the 2.5 decades of women fighting, the backbone of Somalia economy and rebirth. You have been here supporting your country, looking after the elderly, giving back to Somali children and keeping Somalia alive.
Gabagabada kulanka waxaa soo xirtay guddoomiyaha degmada Waaberi, Xaawakiin, iyadoona u mahadcelisay xafiiska AMISOM ee jendarka oo soo qabanqaabiyey kulankani.
Gabar baa tahay, gaabso. Maanta waxa weeyaan in lagu dhiirigeliyo, xaq baad u leedahay inaad dalka hogaamiso, doono ha lagu doorto, wax dooro, intaas inay xaq u leedahay in maaragtay lagu dhiirigeliyo ayaa barnaamijkan aas-aaskiisu yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa AMISOM Gender oo maxaa la yidhaahdaa arrintan iyadu isu xil saartay. Barnaamijkeennuna intaas in ka qoto dheer ayuu ahaan lahaa, maadaama ay tahay Ramadaan. Waxaan soo gunaanadaynaa barnaamijkeennii, waxaana u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay ee isku soo hawshay sidii gabdhaha Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa in ay ka qayb qaataan siyaasadda, iyagoo uga qayb qaadanaya wejiyo badan, sida inay maxaa la yidhahdaa xaq u leedahay in la doorto oo muwaadinad ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, tahay qof wax bartay.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.